Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaadho, bulshadeenna kale la wadaago haddii aad wax ka faa'iideen. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kaga hadlaynaa qudaarta haddii la isku daro ama midhaha iyo fruitka haddii la isku daro keeno qofka inay khatar geliyaan, caafimaadkiisana ay dhulka la galaan. Sababta ay arrintaasi u dhacdaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Marka koowaad, waxaa laga yaabaa inaad aada ugu jahwareerto ama aada la yaabto timirta oo faa'iidooyinkii caafimaad ee cajiibka lahaa inoo xambaarsanayd, jidhkeenna iyo caafimaadkeennana aada muhiim ugu ah. Sidoo kale maangaha oo isaguna faa'iido caafimaad leh, inaad la yaabtaad istiraha dhibaatada ay samayn karaan ama waxay inoo geysan karaan maxay yihiin. Haddaba labadan marka la isku daro, dhibaato caafimaad baa ka dhalato aada u weyn. Dhibaatadaas qofku marna hore ayuu ka dareemaa, marna maalmo kadib ayuu visible resultiga u arkaa. Marka koowaad, haddaynu si toosa ugu soo dhowaano timirta, waxaa ku jirta maado la yidhaahdo carbohydrate oo ah ta ugu badan ee timirtu ay leedahayba. Carbohydrate-ku waxaa laga yaabaa bulshadeennu inay magacaa uun ay maqlaan, laakiin aanay si fiican u fahansanayn. Carbohydrate-ku waa compound sonkor ka samaysan oo isku xidhan, gaar ahaan starch iyo cellulose. Sonkor bay ka samaysan tahay carbohydrate. Energy iyo tamar baanay jidhkeenna siisaa. Marka waa xaddi sonkoreed oo isku xidhan ayay timirtu leedahay, oo carbohydrate-ku waa maadada ugu badan ee timirtu ay ka samaysan tahay. Marka lagu shiido ee lagu qaso qudaarta la yidhaahda maangaha, ayaa qudaarta maanguhuna wuxuu yahay waa fruitka koobaad ama waa fruitka ugu badan isaguna ee sonkorta ugu badani ay ku jirto. Gaar ahaan weliba waxaa ku jirta sonkorta la yidhaahdo sugar tableka ama sonkorta inta badan meelaha aynu ku caanino cuntada lagu daro, sida sucroseka iyo glucoseta, kuwaasaa ku jira. Haddaba labadan sonkorood marka la isku shiido ee carbohydrate-kaas iyo sonkoraha maangaha laga helo la isku shiido ee la isku daro, ayaa waxaa ka dhashay afar dhibaato aada u weyn. Afarta dhibaato aada u weyn, marka koowaad ee caloosha ay wada galaan, in dheefshiidkuba uu ku hafto oo qofku uu hungaaco ama uu dabada ka sii daayo oo uu shubmo. Waa ta koowaad ee qofku isku arki kara marka uu sidaa iskugu daraba, in calooshii ay sulaaqanto oo qofkii uu soo celiyo oo uu hungaaco ama inuu dabada ka keeno oo uu shubmo oo markaas uu suuliga geeyo. Taasi waa dhibaatada koowaad ee qofku uu dareemayo oo digestive systemkiiba uu ku khalkhalo. Marka labaad, haddii jidhku caadi u qaabilo oo jidhkaaga ay si toosa ugu dhacdo, waxa ay keentaa in miisaanku si deg dega qofka uu kaco oo miisaankiisu uu bato, oo sonkortu jidhka marka ay ku kaysantay xaddi badan oo sonkori jidhka uu ku dhaco, cayil bay keentaa. Cayilkaasina wuxuu noqdaa mid dhibaatooyin kale isaguna hadhowto qofka usoo jiida, dhibaatooyin caafimaad. Markaa calaamada kale ama dhibaatada kale qofku isku arkayaa cayil deg dega oo meeluu kaga yimi aanu garanayn oo weliba xaddhaafa. Cayilka marka la qaybinayo saddex baa loo qaybay ama buurnaashaha. Midi waa fat, oo dadku fatka caafimaadka qaba dad baaba iskaga baahan oo waa la doonayaa qofku inuu xoogaa iska yara cayilnaado, fat yaroo normala inuu yeesho. Midna waxaa la yidhaha overweight, oo dee miisaankiisi qofka aad buu u badan yahay oo waa in la dhimaa. Midna waxaa la yidhaha obesity, oo qofku maba kici karayo. Waxay tilmaamayaan dhammaan caafimaadku, gaar ahaan marka research si toosa lagu sameeyey, haddii maangaha iyo timirta la isku shiito, waxay qofka gaadhsiin karaan xaaladda la yidhaha inuu obese noqdo ama obesity inuu kalo, oo dee jidhkiisba uu kala tago, cayil waaliya Oo uu kici kari waayo inuu markaa uu ka qaado. Dhibaatada kale ee iyadana la highlight gareeya waxaa ka mid a inuu si fudud qofka uu ugu dhici karo xanuunka leeyaha diabetiska ama xanuunka macaanku, inuu si fudud ugu iman karo, maadaama xaddigaa sonkoreed ee aadka u faraha badan ee jidhkii ay ku urureen, oo hadhowto hormoonkii insuliintu uu ka saari kari waayo jidhkii, uu gubi kari waayo oo uu manage gareyn kari waayo sonkortii, kadibna sidaas uu xanuunkaa uu ku develop gareeyo macaanka. Xaaladda kale ee iyaduna ka dhalan karta ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan waxaa ka mid a in qofku uu isku arko lalabo aada u badan iyo gaas aada u badan inuu isku arko. Xaaladda afraad ee iyadana lagu arko waxaa ka mid a in qofku uu shubmo oo fiberkaas ka imanaya maangaha iyo ka imanaya timirta marka ay isgaadhaan calooshu inay markiiba shuban uu isku arka saayida qofku marka uu cuno oo calooshu ay aada u shubanto. Labaduba waxay leeyihiin maadada leeyahaa fiber. Caloosha way nadiifisaa, faa'iido caafimaad oo weyn bay leedahay, way socodsiisaa, laakiin xaddaaf bay noqonaysaa oo labadaba way leedahay. Dhibaatada noocaasa ayaa laga dhexlaa marka labadan la isku daro. Dhakhaatiirtu waxay ku underline gareeyaan inay toxic isku bedeli karto ama isku noqon karto, markaas way halis badan tahay. Ka fogow inaad labada noocaasa aada samayso, cabitaan noocaasa ay isku shiidato, si khatartaasi aada uga badbaado. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.